الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waa kitaabkeenii alfiqhu lmanhaji. Siba waxaynu ku jirnay furiinka iyo arrimihii la xidhiidhay. Waxay inoogu soo qeybiyeen culimmadu furiinka marka xagga haweeneyda la furayo laga eego saddex qaybood: sunni iyo bidci iyo midaan sunni iyo bidci midna lagu sifaynaynin. Saddexdaasi waxay kala yihiinna way inoo soo sheegeen. Xukmu kulli nawcin min hadihi alanwaaci halaath. Haddaba xukunka uu leeyahay nooc kasta oo saddexda nooc ka mida xukunkiisa. Waaxida, talaaqu sunni. Ka koowaad waa dalaaqii sunniga ahaa. Ina talaaqa sunni jaa-isun, dalaaqaa sunniga ahi waa mid bannaan, wa waaqicun, waana mid dhacaya, wa huwa shaklu lmutaabiq, waana shakliga iyo qaabka daboolaya litacaaliimi sharciya, tacaaliimta sharciga ah ee u dhigay sharcigu fii kayfiyati talaaqi, kayfiyada iyo qaabka furiinka. Idaa kaana zawju, markuu ninku yahay, walaa budda mutalliqan, lagama maarmaan ahaanba markuu wax furayo waa kayfiyada iyo qaabka tacaaliimta sharciga waafaqsan. Sawaa'un, waxa isku mid ah, awqaca zawju dalqatan waaxida, hal dalqa a ridya, am awqaca halaatha talaqaatin mujtamicaatin, ama saddex dalqadood oo kulansan oo mar ah ha ride. Walaakin yusanu, waxaa la sunneeya, an yaqtasira, inuu ku gaabsado, calaa talqa, hal dalqa, aw dalqatayni, ama laba dalqadood, fi tuhri lwaaxidi, duhrigaa keliya ee gabadhu ay caadada ka daahir tahay, kay yatamakana, si ay ugu suurto gasho oo u makansado, min irjaacihaa, inuu soo ceshado, idaa nadima, marka uu murugoodo. Wa daliilu talaaqi sunni, dalaaqaa sunniga daliilkiisu waa qowlu llaahi casa wajal, ilaahay hadalkiisa weeye, waa la leeyahay: yaa ayuha annabiyu, nebiyow, idaa dallaqtum nnisaa, idaa aradtum talaaqa annisaa'i, marka aad doontaan dumarka inaa furtaan, fatalliquuhunna, waxaa ku furtaan, liciddatihinna, xilliga ay ciddadooda ay bilaabayaan, ay fi lwaqti aladii yashracna fiihi fi lcidda, wakhtiga ay ciddadooda iyo cadadbaxooda ay bilaabayaan, wa huwa tuhru, waa markaa ay daahir ka tahay. Id zamanu lxaydi, wakhtigaa caadada, laa yuxsabu min alcidda, ciddada laga xisaabin maayo. Waxay leeyihiin culimmadu dalaaqa sunniga oo aynu ku soo tilmaannay in la furo haweenayda ayada oo daahira oo caado iyo dhiiggii dhalmadaba ka daahira, inta ay daahirka ahaydna ninka aanay is arkin, dalaaqa noocaasi waa mid bannaan. Haddii uu dalaaq xilligaa sameeyana waa mid dhacayo oo aan wax khilaafi aanu ku jirin, waana shakliga iyo qaabka waafaqsan tacaaliimta sharciga ah ee shareecadu ay u dhigtay qaabka furiinka. Marka uu yahay ninku lagama maarmaan mid wax furaya, qaabka shareecada iyo tacaaliimta waafaqsan ee loo dhigay waa sidaa. Xagga inta dalqadood ee uu furayaa ayadu xaggan sunniga xidhiidh lama leh, oo hadduu hal dalqa rido iyo hadduu laba dalqadood rido iyo hadduu saddexda israaciyo, ayada xaggan way ka bannaan tahayoo xaggan sunniga ayada waxba saamayn kaga yeelan mayso. Waanaynu arki doonaa xukunkeeda. Waa xaaraan bay yidhaahdaan in saddexa dalqadood la kulmiya, laakiin gadaal bay inooga soo celin doonaanoo waynu arki doonaa. Laakiin waxa wanaagsan bay yidhaahdeen inuu hal dalqo ama laba dalqadood ku gaabsado duhrigii keliya, le'annahu hadduu hal dalqa furo dee wuxuu xaq u yeelanayaa hadduu murugoodo inuu soo ceshado haweenaydii. Hadduu laba dalqadood furo waxa uu xaq u yeelanayaa inuu soo ceshado. Laakiin hadduu saddexdiiba israaciyo hal mar wada dego, dee sida jumhuurulculamaa ay qabaan.
Gadaal baynu masaladaa ka sharaxi doonaaye, way baa-inaysaayoo inay dee nin kale soo guriso si kale isugu soo noqon maayaan ayay jumhuurtu qabaan. Waxaana u daliila masalada dalaaqa sunniga aayadda Qur-aanka, Ilaahay isagoo nebigiisa kula hadlaya, khitaabkuna mid caamahoo dee ummaddiisana ku dhacaya uu yahay, waa la leeyahay: nebigow, markaad doontaan dumarka inaad furtaan, xilligaa ciddadooda fura. Xilligaa ciddadoodana waxa weeye waa xilligaa ay ciddadii hadda bilaabayaane a gabadhu marka ay daahir tahay, le'anno haddii iyadoo gabadhu caadada la furo, taa macnaheedu waxa weeye inta ay caadadaa ku jirto ciddadii u tirsami mayso, daahirnimada ku xigta ayuunbay uga bilaabaysaa, ciddadii ayaa ku dheeraanaysaa. Ba talaaqu lbidci waa talaaqa loo yaqaano bidci. Ina talaaqa albidci muxaramun, waa mid la xaaraantinimeeyey, walaakinahu waaqicun, waa mid dhacaya, wayalzamu min wuquuci, dhicitaankiisana alithmu, dembi ayaa markaa ka laasimaya, waa limukhaalafatihi, khilaafsanaantiisa, lisuurati almashruuca litalaaq, suuradii loo sharciyey furiinka ayuu khilaafsan yahay, allatii taasoo waradad fii qowlihi tacaala, Ilaahay hadalkiisa ku soo aroortay: waidaa dallaqtum nnisaaa, dumarka markaa furtaan ee doontaanna furtaan, fatalliquuhunna liciddatihinna. Waxay leeyihiin culimmadu qeybka labaad ee bidciga waa talaaq isagu xaaraan ah, oo in haweenayda xilligaa la furaa mar hadday gabadh ay ninka is arkeen ay tahay, mar haddii gabadh ayadu furiinka codsatay oo mukhtalica aanay ahayn, in la furaa waa xaaraan. Haddiise oo ciddadii baa dee haweenaydii ku dheeraanaysaa, haddiise uu furiinkii xilligaa sameeyo, ma dhacayaa mise ma dhacayo? Waa masala ay culimmadu isku khilaafeen. Jamaahiiru ahlilcilmi siday u badan yihiin oo a'immatul arbaca ay ka mid yihiin, gabadha caadada lagu furay talaaqeedu waa dhacayaan bay leeyihin. Culimmada in yar oo kooban iyo qolyo badan oo mucaasiriina ayaa qabay inaanu dhacaynin, laakiin jamaahiiru ahlilcilmi waxay qabaan inuu dalaaqaasi dhacayo. Qofka sidaa haweenayda ku furaynaa, maadaama haweenaydii darar iyo dhibaata ay kaga imanayso, waa ku dambaabayaayoo suuradii dee sharciga ahayd ee loo jideeyey furiinka ayuu khilaafayoo ruuxii dumar ahaa buu dhibayaa. Wa yusanu lahu rijca, waxaana loo sunneeyaa soo ceshi. Gabadha hadduu ku furo iyadoo caadale, inuu soo ceshado ayaa loo sunneeyaa. Faqad rawa Albukhaariyu wa Muslim, waxay warinayaan can Cabdillahi bni Cumarin radia allahu canhuma, Cabdillahi bni Cumar waxay ka warinayaan annahu Cabdillaahi tallaqa imra'atahu, inuu furay, walxaal hiya xaydun, iyadoo caado leh, calaa cahdi rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, waqtigii rasuulka. Fasa'ala Cumaru bnu Khadaab radia allahu canhu rasuula Allahi sala allahu alay slam can dalika. Cumar bnu Khadaab oo markaa Cabdilaahi aabbihii ah ayaa arrintaa rasuulka weydiiyey. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: murhu, amar, falyuraajica, ha soo ceshado, soo cesho dheh, ha soo ceshadee, huma liyumsikhaa, ha haysto, xataa tadhura, intay ka daahiroobayso, huma taxiida, haddana ay ka xaydayso, huma tadhura, haddana ay ka daahiroobayso, huma intaa kadib inshaa, hadduu doono, amsaka, wuu haysan, bacdu kadib, wa inshaa, hadduu doonona, tallaqa, wuu furi, qabla an yamasa, intaanu taabanin. Fa tilka, taasi, alcidda, waa ciddadii, allatii taasoo amara Allahu, Ilaahay faray, an tudallaqa laha annisaa'u, dumarka in lagu furo, ay biqowlihi tacaala: yaa ayuha annabiyu idaa dallaqtum annisaa fatalliquuhunna liciddatihinna, ku fura, ay liistiqbaali ciddatihinna, wakhtigaa ay ciddadooda qaabilayaan ay bilaabayaan ku fura baa Ilaahaynu. Walmacnaana waxa weeye liyatrukhaa, ha ka taga, bacda rijca xataa tadhura, intay ka daahiroobayso. Wa cindaidin yuuqicu talqa waaxida idaa shaaa, marka uu doono, hadduu doono markaa markay daahirowdo hal dalquu ku ridi. Fa idaa xaadad, markay xaydo, huma tahurad, haddana ay daahirowdo, awqaca dalqatan ukhraa, dalqa kalu ridi, idaa shaaa, markuu doono. Fa idaa tahurad lilmarati athaalitha, marka saddexaad markay daahirowdo, falyandur, ha eego. In shaa, hadduu doono, amsakahaa bacda rijca, Soo ceshiga dabadi wuu haysan. Wainshaa hadduu doonana awqaca talqa haalitha, dalqad saddexaad buu ridaysaa. Wa takuunu waxaanay noqon qad baanat bidaalika minhu, taa mid kaga baayintay oo kaga go'day oo nin dambe inay soo guursato mooyaane aanay dib isugu soo noqonaynin ayay noqonaysaa. Waxay leeyihin culimmadu, haweenayda marka uu ninku iyadoo caadala furo, waxaa sunnaa inuu soo ceshado. Waxay u daliishanayaan xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaane Cabdillaahi bni Cumar baa haweenaydiisii furay iyadoo caadale waqtigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Aabbihii Cumar bnu Khadaab ayaa tegey oo rasuulka sala allahu calayh wasalam u tegay, arrintaana wuu weydiiyey. Markaa wuxuu ku yidhi far ha soo ceshado, kadib haweenayda ha haysto intay ka daahiroobaysa caadadaasi ay ka go'ayso, kadib haddana caado ha hesho, kadib haddana ha daahirowdo. Haddii uu markaa doono dee wuu haysan, hadduu doonona wuu furi, inta aanu taabanin ee aan jidhkoodii isgaadheen galmihii xidhi dhex marin. Ciddada Ilaahay uu faray in dumarka lagu furay, fatalliquuhunna liciddatiinna Ilaahay leeyahayna, waa taa iyadoo daahira oo inta ay daahirkahaydna aanay is arkin, taas weeye. Marka aayaddii ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam inoo fasiray. Tafsiirka qur-aanka marka laga hadlayana tafsiiru lqur'aan bilqur'aan ba ugu horreeya. Tafsiiru lqur'aan markaa sunnaha lagu fasiro ayaa markaa ka labaaduu yahay. Waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Waxaa qur-aanka nebiga lagu soo dejiyey inuu u caddeeyo dadka waxaa markaa lagu soo dejiyey oo u sharxo qowlkiisa iyo ficilkiisa ugu sharaxo. Marka waa xilligaa ay ciddada bilaabayaan. Marka culimmadu waxay arrintaa xadiidka waxay ku xallinayaan oy leeyihiin, marka ay ha soo ceshado hortu, kadibna ha daahirowdee ha sugo. Marka ay daahirowdo hadduu doono hal dalqo ha ku rido. Marka ay xayde ay haddana daahirowdo hadduu doono dalqad labaad ha rido. Marka saddexaad haddii ay daahirowdo dee hal dalqa ayuunba u hadhayoo taasi waa xabaddii ugu dambaysa ahayd. Ha eego oo haddii uu markaa arka dee meesha inaan xal iyo wanaag ku jirinna, dee dalqadaa ha rido oo haweenaydaasi waa ka baa'inaysaayoo waa ka go'aysaayo baynuna kubraayo nin kale inay soo guursato mooye dib isugu soo noqon maayaan. Haddii kalena oo dee arrinkoodii ay isfahmaan oo uu hagaagana ha haysto. Sidaasay inoogu macneeyeen culimada shuraaxulxadiid. Waxaa kale ayana tilmaameen markanuu nebigu sala allahu calayhi wasalam leeyahay ha soo ceshado, kadib ha haysta intay ka daahiroobayso, muu odhanin marka ay daahirowdee u horraysaba ha fura, muu odhanin, ee wuxuu yidhi ha daahirowdo, kadibna caado ha hesho, kadibna haddana duuri labaad hesho. Intaa kadib hadduu doonayo markaas ama ha furo ama ha haysto. Taa macnaheedu waxa weeye islaamku waxa uu dhiiri gelinayaa boorinayaana sidii guryuhu ay u dhisnaan lahaayeen ee loo ilaalin lahaa. Waxaanuu nebigu sala allahu calayhi wasalam u leeyahay soo ceshana iyadoo caadale mar haddaad furtay soo cesho, macnaheedu ma aha soo cesho oo marka ay daahirowda fur, ee waxaa la doonayaa dee dumarkana waa laga yaabaaba in inta ay caadada leeyihin misaajkooda iyo dabeecadoodiiyo isbeddesho, waxyaalo xaaladaha ka dhashayba inay markaa labada qof isku kiciyeen baa dhici karto, isku dhacani uu ka yimi. Markaa waxaa la leeyahay soo cesho, markaa ha daahirowdee daa, kadib haddana caada ha hesho ee daa. Markay mar labaad markaa daahirowdo, haddii markaa dee arrinkiina hagaagana dee markaa hayso, haddii kalena markaa fur baa laleeyay. Oo waxaan uu soo ceshanayaa inuu markay daahirowdo un dalqada ku rida maahee, waa in jaanis markaa dambe la helo oo bal labadan qof ay isku soo noqon karaan oo isku sii haysan karaan weeye. Sababu taxriimi talaaqi albidci, sababta loo xaaraantinimeeyey talaaqa bidciga ah. Wa sababu taxriimi talaaqi albidci, sababta loo xaaraantinimeeyey talaaqan bidciga ah, huwa maa yastalzimuhu, waa wuxuu laasimsanayo uu keensanaye min alidraari bilmar'a, dhibid haweenaydii la dhibaya, Id yatuulu bidalika, waxaa ku dheeraanaya ajalu ciddatiha, ciddadeeda waqtigeedii baa ku dheeraanaya, lianna xaydataha laa tuxsabu min alcidda, xaydadeeda ciddada laga xisaabin maayo. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa darara, dhibi ma jirto oo qof owna qof ha dhibin, walaa diraara, dhibi ma jirto, waa isku macno marka, ama walaa diraara, dhib layskaga abaaliyo, dhib hadduu qof ku geysta dhib kale oo markaa lagaga aargutaa ma jirto. Akhrajahu Maalik fi lmuwata ayuu ku wariyey, wabnu Maajana fii sunanihi ayuu ku warinaya. Amaa xurmatu talaaq fii tuurin jaamaca zawjatahu fiihi, uu ku furo markaa iyadoo daahira oo ugu tegay duhrigaana, falixtimaali alxamli fiihi, waxa suurtagala inay uur yeelatay, uur qaado, wa huwa laa yarqabu, isaguna aanu jeclayn, fii tadliiqi alxaamili, gabadh uur la furideeda, fa yakuunu fii dalika nadamu, murugo ayaa markaa arrintaa ka imanaysa. Waxay leeyihiin culimmadu dalaaqa bidcigaa sababta loo xaaraantinimeeyey waxa weeye arrintan. Marka laba arrimood baanu dalaaqa bidciga ahaye marka iyadoo caadale in la furo la xaaraantinimeeyey. Sababtu waxa weeye waxa ka dhalanaya haweenaydii oo la dhibo, oo intaa ay caadada leedahay dee ciddadii looga tirin maayo, muddadii ciddadaa ku dheeraanaysa. Nebiguna yaan laysdhibin ayuu yihi, qofna qofka kale aanu dhibin. Wejiga suurada labaad ee uu leeyahay dalaaqa bidcigii waxau ahaa inuu gabadho iyadoo daahiro ay duhrigaa isku arkeen inuu furo. Taana waxa suurtagala bay yidhaahdeen inay haweenaydu uuraysato oo isaguna aanu jeclaysanaynin haweenay uurla inuu furo. Markaa murugo ayaa imanaysa uu arrintaa ka murugoodo. Markaa murugadaas iyo tiiraanyadaas ayaa meesha laga saarayaayoo laga hortegaya. Laakiin gabadha hadduu uurkeedu muuqdo oo uu qofku markaa iyadoo u badheedho, taasi iyadu dee waa dalaaqa aan lagu sifaynaynin bidca iyo sunna toona, waynu arki doonaa. Talaata, aalaaq aladii laa yuusafu bisunnatin walaa bidca, dalaaqa iyo furiinka aan lagu sifaynaynin ama aan lagu tilmaamaynin sunno iyo bidca toona. Ina alaaqa aladii laa yuusafu, dalaaqa aan lagu sifaynaynin bisunnatin walaa bidcatin, jaa-isun, waa mid bannaan, wa waaqicun, waa mid dhici, walaysa xaraaman, xaaraan maaha, id laa darara yalxaqu zawjata bisababihi, ma jiro wax dhibahoo haweenayda ku soo gaadhaya. Idi sagiiratu walaayisa, tii yarayd iyo tii quusatay ee sunnagoyska ahayd, tactadaani bilashhuri, bilo ayay ku ciddo tirsanayaan, falaa yalxaquhumaa dararu itaalati alcidda, dhibtii cidda dheeraynta ahayd soo gaadhi mayso. Wakadalika alxaamilu baa lamida, tii uurka lahayd ee uurkeedu muuqday, fa ina ciddataha calaa kulli xaalin, xaalad kasta, biwadci alxamli, uurkaa umulidiisa ayuu ka ahaaday. Wakadalika taalibatu lkhulci, khulucatii doonaysay ayaa iyadu lamida, lianna iftidaa'aha, furashadeeda, nafsahaa min azawji ay ka furatay, bilmaali ay kaga furatay, daliilun, wuxuu daliilu yahay, calaa xaajatiha, baahiday u baahan tahay, cala alkhalaasi minhu, inay ka fakato ninkan, wa ridaaha, iyo inay ka raali noqotay, bituuli tarabusi, sugiddaa dheer ee ay markaa ciddada ku jirayso inay iyadu ku raalli noqotay. Waxay leeyihiin culimmadu dalaaqan aan isaga lagu sifaynaynin bidco iyo sunna midnaba, isagu waa mid bannaan, waana mid dhacaya, xaaraanna ma aha, waayo wax dhibahoo haweenayda ka soo gaadhaysa ayaan jirin. Oo waxay ahaayeen kuwa aan lagu sifaynaynin yacni furiinkooda sunno iyo bidco toona, inantii yarayd ee aan caadada gaadhin iyo haweenaydii sunnagoyska ahayd ee caadada dhaaftay. Labadaasiba sida aayadda Qur-aanka ayba tilmaamaysay, wallaa'i lam yaxidna wallaa'i yaisna min almaxiidi, iyo siday aayaddaasi ay tilmaamaysay, waxa weeye bilay ku ciddo tirsanayeen, fa ciddatuna 3 ashhurin, ciddadoodu waa 3 bilood. Markaa darar iyo dhibaato cidda dheerayni ayaa ku iman mayso oo soo gaadhi mayso. Hadday gabadhu uur leedahay oo uurkeedu muuqdo, ninkiina ka murugoon maayo, ciddadeeduna mar kasta waa intay ka umulayso uun.
Ama dee 9kii bilood yacni laba iyo wax ha kaga jirto, amaba dee yacni wax yar ha uga hadhanaadaane. Haweenaydu haddii ay khuluc iyadu dalbatana oy iyadu furiinka doonaysana, dee waxay tusinaysaa furashada nafdeeda ay ninkii xoolaha kaga furanaysaa inay dee raran iyo dhib ku taagan tahay oo ay doonaysa ninkan inay ka fakato, raallina ay ka tahay inay markaa muddadaa dheer ay iyadu ay ciddadu ku yar dheeraanayso inay sugto. Waxaana inoo tilmaamin gabadhii aanay is arkin, dee taasina ciddaba ma leh, taasina wax ciddo ay leedahayba ma jirto. Altaqsiim athaalith waa qaybintii saddexaad ee furiinka, aalaaq alcaadi waalkhulc, aalaaqu alcaadiy walkhulc ama aalaaq alcaadi walkhulc. Altaqsiim athani waa aalaaqu alcaadiy walkhulc, waa alaaqii iyo furiinkii caadiga ahaa iyo khulucii. Waaxid, alaaqu alcaadi waa alaaqii caadiga ahaa, wa huwa alaaqu aladii yaqacu, waa furiinka ku dhacaya biraqbatin doonid iyo jacayl min azawji ninka ka ahaaday. Wa hada talaaquna yantabiqu calayhi, waxaa ku daboolmaya alaxkaam alatii dakarnaha qablu, axkaamtaa aan soo sheegnay. Dalaaqa caadigaahi waa dalaaqa ku yimaada doonid uu ninku doonayo, isagoo dee axkaamtii shanta ahaydaynu soo sheegnayna inta badan isagu maraya. Dalaaqaasina waa axkaamtan aynu soo tilmaannay kala weeye, kaa ninku isagu markaa uu samaynayo ee doonid xaggiisa ka ahaatay uu ku samaynayo. Itnain, alkhulc waa dalaaqa la yidhaha khuluc, wa huwa talaaq aladii yaqac, waa furiinka ku dhacaya biraqbatin min azawja, jacayl iyo doonid xagga haweeneyda ka ahaaday, wa israarin minhaa iyo ku adkaysi ayada ka aday calaa daalika arrintaa ay ku adkaysatay. Waqad shurica lidaalika, waxaana taa loogu jideeyey sabiilu lkhulci, khuluca jidkiisa ayaa loogu jideeyey. Huwa an taftadiya nafsaha min zawjiha, waa inay kaga furato bishayin wax yatafiqaani calayhi ay isku waafiqiyo min mahrihaa ka mid oo tucdiihi iyaahu ay siin. Faalkhulcu idan qismun min aalaaq, waa nooc furiinka ka mida. Wa huwa kullu furqatin, waa furqa iyo kala tag kasta oo jarad ku socotay oo ku dareertay calaa ciwadin, ciwad iyo waxay dhaafsanayso oo tadfacuhu zawja, xaasku ay u dhiibi lizawji, ninka ay u dhiibi. Waxay leeyihiin culimmadu furiinka labaadna waa khuluc. Khulucna waxaa la yidhaahdaa waa furiinka ku dhaca doonid haweenaydu ay doonayso ay jeceshahay iyo israar iyo adkaysi iyadoo ay ku adkaysatay. Oo haweenaydu dee waxaynu ognahay ninka ayaa furiinka gacanta ku haya e haweenaydu marka ay furiin doonayso kuna adkaysato waddadeebay u maraysaa? Waddada uu sharcigu u yeelay u maraysaa waxa weeye khuluc. Khulucna waxa weeye inay nafdeeda ninka wax kaga furato, waxaasoo isku waafaqayaan oy ka heshiinayaanoo meherkeedii oho ay isaga siin. Asalku waa kaa, laakiin waxaan meherkii ahayna sidaynu tilmaami doonno yacni wuu noqon karaa. Oo ciwadulkhulci wuxuu noqonayaa wax aliyaaliya waxay ku heshiiyaan, ha yaraada ama ha badnaado, meherkii iyo wuxuu siiyey ha ahaado, wax ka badan ha ahaado, wixii uu siiyey jinsigiisaada ama wax ka duwan ha ahaado, xataa dayn markaas meherkii oo daynahoo ay ku lahayd ka dayntiisa ha ahaado. Yani ciwadulkhulci kaasayuu noqdaa, laakiin inta badan dee meherka iyo waxa uu siiyey ayuunbuu noqdaa. Sidaa daraaddeed bay min mahrihaa ay u yidhaahdeen oo isaga siin. Inay ayadu bixisaana shardi maaha, cid kalaa kala furan kartaa. Oo dee markuu arkay inay isla dhiban yihiin qof kalaa kala furan kara oo ajnabi odhan karo war intaa qaado iska sii daa, inay iyaduna bixiso maahe, waa in ciwadunay heshiis ku yihiin oo raajicun lijihati zawji bay yidhahdaan. Idan waxay leeyihiin khulucu waa nooc dalaaqa ka mida, waana furqo kasta oo ku timi ciwad iyo wax isdhaafsi ay zawjada ama cid kale ay ninka siinu isna raalli ka noqday. Inay xaaska oo quri siisaa uni shardi maaha. Daliilu mashruuciyati lkhulci, daliilka tusinaya khulucu inuu sharci yahay.
Wayustadalu limashruuciyati alkhulci, waxaa loo deliishanayaa bilkitaabi wasunna, kitaabka iyo sunnaha ayaa loo deliishanayaa. Ama alkitaabu faqowlu llahi caza wajal, Ilaahay hadalkiisii ayaa u daliila. Fain khiftum, haddaa ka cabsataan ehelkii iyo xigtadii, wa anlaa yuqiima xuduud Allah, labadii qof ee isqabay xuduuddii Ilaahay inaanay oogin, falaa junaaxa calayhimaa, dembi korkooda ma ahaanin, fiima iftadat bihi, waxay isku furatay haweenaydu. Wa ama sunna famaa rawaahu lbukhaariyu, wuxuu wariyey weeye, can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana imra'ata Thaabit ibnu Qays, haweenayda Thaabit ibnu Qays, atat innabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayay u timi. Faqaalat, waxay tihi: yaa rasuula Allah, Thaabit ibnu Qays ma actibu calayhi fii khuluqin walaa diinin, ninkaa ku canaanan maayo, ku ceebayn maayo akhlaaq iyo diintoona, walaakinii akrahu lkufra fi lislaam, laakiin waxaan nacayaa dhaqankii gaalada inaan islaamnimada dhexdeeda kula imaado. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxu uhi: ataruddiina calayhi xadiiqatahu, naa beertuu meherka kuu siiyey ma u celinaysaan? Qaalat, waxay tihi: nacamhaa. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu idhi: aqbil ilxadiiqa, warniyow beerta aqbaloo qaado, wa talliqhaa tadliiqa, hal dalqana iska fur. Ma actibu calayhi, laa aciibu calayhi, ku ceebayn maayo weeye. Akrahu lkufra fi lislaami, akrahu waxaan nacayaa juxuuda xuquuqi zawj, ninka xuquuqdiisa inaan diido, wa ana muslima, anigoo muslimada ayay uga jeedaa. Waxay leeyihiin culimmadu khulucu inuu mashruuc yahay waxaa loo deliishanayaa kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam. Kitaabka aayadda qur-aanka fii suurati albaqara, Ilaahay leeyahay haddii aa ka baqataan oo macnaa aa ogaataan inaanay xuduuddii Ilaahay oogaynin oo labadan qof dee dhaqankii wanaagsanaa inay ku wada dhaqmaan ay ahayd aanay ku wada dhaqmaynin, xuquuqdii iyo waajibaadka ay isku lahaayeen aanay gudanaynin, wax dembiidi kama haysto fiima iftadat bihi, haweenaydu waxay nafteeda ku furato ee ay ninka siisay markaa iskaga furto. Fiima iftadat bihi baa la yidhi. Markaa wax alyaaliya ha yaraado, ha badnaado, wuxuu sii haado, wax kale ha ahaado, halkaas ayay u deliishanayaan. Amaa sunnaha miyaa xadiidka Imaamu Albukhaari warinaya, Ibnu Cabaas laga warinayo, nabigu sala allahu calayhi wasalam, Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay haweenayuu qabay Thaabit ibnu Qays ninka la yidhaahdo ayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam u timi. Waxay tii: yaa rasuula Allahi, ninka Thaabit ibnu Qaysa ay qabaa ninkaa kuma ceebaynayo akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan, waa qof akhlaaq iyo dhaqan leh, diinna kuma ceebaynayo oo waa qof diinta ku wanaagsan, laakiin macnaha foolxumo iyo gaabnaan iyo waxyaalahay ku sifaysay siay riwaayinka kale tilmaamayaan, yacni ninkaa waa nacay bay tidhi, bimacna alkelima, ninka aanoon diin iyo akhlaaq iyo midnaba aan ku ceebaynaynin haddana waa nacay oo ma doonaya bay tihi ninkaa markii aan eegay. Dee mana raallina kama ihi anigoo qof muslimadahoo dee aaminsan xuquuqda uu igu leeyahay iyo dhaqanka wanaagsan uu igu leeyahay, dee inaan xuquuqdiisii meel kaga dhaca anigoo muslimadana ma doonayo. Haddii aan la sii noolaa xuquuqdiisii baan meel kaga dhacayaa. Nabigu sala allahu alay wasalam markuu arkay iyadooy tahay dee guryaha in loo meel dayo oo intii la celin karo ama la waabin karo amaba dee jaranjarooyinkii loo marayey waynu soo marnay, iyo intii markaa waano ka dhacaysay iyo intii xigto loo dirayay wixii o dhan, haddana nebigu sala allahu alay slam wuxuu arkay haweeneydani inay soo taagan tahay, fulaydhkii ay soo shidatay oo meesha ninkan aanay waxba u oolin. Markaa naa ku noqo oo ninkaaga markaa raacun ma odhan mar haddaan meeshii wanaag aan u oolin. Wuxuu yidhi: dee waa hagaagii haddaba nin naag la-aan iyo xoolo la-aan iyo ninka ku wada dhicine, beertii uu meherka kuu siiyey ma u celinaysaa, ma siinaysaa? Waxay tidhi: ha, waa siinayaa. Ninkii buu jeesto, wuxuu ihi: war meesha naagi kuguma jiree, naaglaan iyo xoololaan iyo kugu dhicine, war beertaadiina qaado, hal dalqana iska fur buu yidhi. Sidii ayuu yeelay, dabeetana beertiisana uu ku qaatay, dalqadiina uu ku furay.
Macnaha in layska lusho oo yacni layska daba wareego oo lays yacni laysdhibo diinteennu waxay bannaysay maa. Waa in ama wanaag lagu wada jooga ama wanaag lagu kala tagaa. Qofna in la dulmiyo oo ninka in la dulmiyana maaha, haweeneyda in la dulmiyana ma aha. Waa in mid waliba xuquuqdiisii uu helaa. Halkan uu leeyahay beertii qaado oo markaas yaqul culimada qaar baa qaba, yacni wuxuu dee meheru siiyey unbuu ka qaadan karaa, laakiin wax ka dheeraada xaq uma leh. Laakiin siday aayaddii tilmaamaysay, falaa junaaxa calayhima fiima iftadat bihi, wuu ka yaraan karaa, wuu ka badan karaa, wax kale lagu noqon karaa. Ma actibu caleyhi taa macnaha ku ceebayn maayo ayay uga jeedo, ku canaanan maayo. Akrahu lkufra fi lislaamna waxa weeye waxaan nacayaa inaan dee xuquuqdiisii iyo waajibaadkii igu lahaa inaan ka soo bixi waayo anigoo muslimadahoo, anigoo dee islaamkii ku jira, inaan haddana dhaqankii markaa gaalada aan ku dhaqmo ii cuntami maysa bay leeyihin. Markaa qofka muslimka ahi inuu dee diinta ku dhaqmo oo wixii xuquuq lagu leeyahay uu ka soo baxo ayaa laga maarmaanaya. Isagoo islaamnimo iyo diin sheeganaya inuu haddana markaas dhaqan kale oo aan wanaagsanayn la yimaada waxaan habboonayn weeye. Dariska qaybta hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.